Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan ku qaadan doonaa assignment kale. Assignmentigan wuxuu ka hadlayaa waxa la yiraahdo sidee database-ka loogu sameeyaa system ama student registration system database. Marka ugu horeeyo waxaan soo saari doonaa waxa la yiraahdo Accesska ayaan soo furan doonaa. Accesska maanta waxaan rabnaa form inaan ku sameyno. Waxaan dooran doonaa blank desktop database. Kadibna inta waxaan ku qori doonaa systemka marka la sameynayo magaciisa. Systemkaas waxaan u bixin doonaa, waxaa leenahay tusaale ahaan student, waxaa leenahay registration system ayaa leenahay. Magacan ayaan u baxsanaynaa marka systemkaan dhisayno. Kadib markaan magacaas u bixino, haddaad nagu cusubtaa marka ugu horeeyo, subscribe saar channelka, muuqaalka like saar, asxaabtaada waxbarashada la jeceshahayna u share garay. Waa mahadsantahay. Tablekan waxaa kusii doonaa right click, waxaa leenahay design view. Kadibna tablekan waxaa u bixin doonaa ardayda meesha lagu diiwaangelin lahaa, students. Waxaa leenahay ardayga meesha lagu diiwaangelin lahay ayaa halkan ku qori doonaa students. Waxaa leenahay tusaalahaan students. Markaan dhahno, qaybtan marka ugu horeeyo wuxuu isku bedeli doonaa ID. Xaggan waxaa leenahay tusaale ahaan inaan ku qorano student name iyo gender. Waxaa leenahay tusaale ahaan student, waxaa leenahay student name. Qaybtan kale waxaa ku qoran doonaa waxa la yiraahdo gender. Intana sidoo kale waxaan ku qoran doonaa goobta ardayga uu ka yimaado. Sidoo kale waxaan kusoo qoran doonaa mobilka ama telefonka ardayga. Sidoo kale waxaan isna ku qoran doonaa koorsada ID-geedii ama number frequency-giisi. Sidaa markuu yahay, waxaa imaan doonaa markuu hore genderka. Waxaa kasii tagi doonaa qaybta short textiga. Waxaa leenahay less thanka calaamada hoose inaan u taabto. Waxaa kasii dooran doonaa look up wizard. Look up wizard markaa kasii doorto, anoo kan hoose haddaan ku dhufto, waxaa rabaa laba qeybood inaan u sameeyo. Inta waxaa leenahay male, qaybta hoosena waxaa leenahay female. Labadaas ayaa lagu soo qori karaa. Marka kadib waxaa leenahay next, kadib waxaa leenahay finish. Isla markii intaas haddaan isla aragno, waxaa imaan doonaa qaybta ku qoran tahay telefoonka. Telefoonka marka ugu hore input mask ayaa imaanaa, calaamada yarka ayaan taaban doonaa. Kadib numberka siduu noqon doonaa isla fiirin doonaa. Waxaa leenahay yes. Yes markaan dhaho, numberka waxaa leenahay +55. Edit list number ayaa kasii dooran doonaa. Form numberka qaabkaas uu noqonaa. Haddaa fiirsid, shan god kale la raacsiinayaa. Kadibna waxaa leenahay minus, waxaa leenahay 00. Saasaan u baxsan doonaa. Back, next, next, waxaa leenahay finish. Datasheet view. Kadibna saas usoo baxaa. Hadaa fiirisid, ID-ga qaabkan usoo bixi doonaa. Waa iska xiraa. Marka kan waxaa leenahay haddana create, waxaa leenahay table. Tablekaas sidoo kale waxaa leenahay view, design view. Kadibna waxaan u qaadan doonaa asina maadada course ayaa leenahay, koorsooyinka baxo iyo waxaa laga rabaa magacyada koorsooyinka, course name. Haddana sidoo kale imaan doonaa, waxaan ku qoran doonaa macalinka maadada dhigo. Waxaa leenahay tutor. Qaybtan imaan doonaa, sidoo kale waxaa leenahay duration. Durationkaas waxaan kusoo celin doonaa totalka maadada lagu baraayo, total fee. Total fee ayaa leenahay. Sidaa markuu yahay, si fiican u fiirsan, maadadii wixii dhan ayaa halkaas soo gelinaya. Marka wixii maadooyinka ayaa halkaas soo gelin doontaa iyo numberkiisa. Kadibna in laga boodo ma la rabo, required ayaa leedahay. Yes, markasta required ayaa leedahay. Qaybta waxaan dooran doonaa in maadada laga boodi karin, macalinka laga boodi karin. Sidoo kale waxaa laga boodi karin durationka, asna lagama boodi karo, waa waajib. Marka lacagtana sidoo kale waajib waaye, waa la cadeynaa. Marka intaas aa ujeedid waa adoona soo cadeynin wax ku hagaagayo. Waxaa leedahay marka hadaa intaas sameysid, view datasheet view ayaa leedahay, yes ayaa dooran doontaa. Hadda marka inta waxaa ku qoran course name. Tableka kale waa kan, qaabkan usoo bixi doonaa. Tableka kale ayaa soo furi doonaa isna. Waxaa leenahay view, design view. Design view markaan tago, student nametiga waxaa usoo sameyn doonaa waxaa la yiraahdo caption. Waxaa leenahay student, waxaa leenahay student name ayaa leenahay, student name. Okay, asna sidoo kale required ayaan kusoo xiri doonaa. Genderka sidoo kale waxaa leenahay required.
Waxaa leenahay address required, mar walbo waa waajib ile markii oo aad ku shaqeynaysid waxaan waa waajib, ma kasoo boodi kartid, waajib ayay kugu yihiin. Kadib markuu sidaan yahay, biga short text ayaa calaamad ku dhufan doonaa. Waxaa leenahay wizard. Wizardkaas marka ugu hore waxaa leenahay I will, labada mid waa wacan kartaa. Next, qaybtaas kore ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaa leenahay next. Next markaana waxaan dooran doonaa koorsiga maadada koowaad oo nameka ah ayaan kusoo dalaci doonaa oo ID-giisa ah. Kadibna waxaa leenahay back, kusoo shub. Kadib next ayaa leenahay. Next markaan naho, inta waxaan ka raadinaa name koorsada. Kadib waxaa leenahay next. Kadibna waxaa leenahay next. Kadib waxaa leenahay finish. Yes ayaan dooran doontaa. Kadib markuu sidaan yahay, qaybta ayaa imaanaa. Asina waxaa ku xigo macalinka maadada dhigo. Marka tutorial waa macalinka maadada dhigo. Sidoo kale asna wadadii u mari doonaa. Kadib waxaa leenahay next, waxaa leenahay next. Kadibna tutorka ayaan taaban doonaa, inta ayaa kusoo shubi doonaa, next. Kadibna waa ka dooran doonaa isarka. Kadib waxaa leenahay next. Kadib waxaa leenahay next, finish ayaa leenahay. Kadib yes ayaan dooran doonaa inuu xiriir ka dhexeyn doono. Waxaa iisii dhiman inta maalmood la qaadanayo, inta koorsada ay soconayso, maalmaha iyo bilaha ay soconayso. Waxaa leenahay duration. Sidoo kale wizard ayaan ku dhufan doonaa. Waxaa leenahay next, waxaa leenahay next. Waxaan ka dooran doonaa maalmaha ay soconayso, bilaha ay soconayso koorsada. Kadibna bilahaas oo inta aan ka dooran doono. Kadib waxaa leenahay next. Kadib waxaa leenahay next. Kadib waxaa leenahay finish. Yes ayaan dooran doonaa relationship ah. Waxaa kaloo yeersan sidoo kale total fee-ga oo ku baxaayo maadada. Total fee, total fee-gaas, durationka, total fee waxaa leenahay number. Kadibna waxaa ii dhiman qaybta lacagta. Asina sidoo kale waxaa leenahay meesha ku dhufo. Waxaa leenahay next, waxaa leenahay next. Tutorial kale kusii dhufo, next dheh. Kadibna assignmentka kusii door, total fee dheh. Kadib waxaa leedahay next. Next markaan next ayaan ku celin doonaa. Next markaana waxaa kasii dooran doonaa finish. Marka yes ayaa leenahay. Qaabkaan kugu soo baxaa. Marka qaabkaan ayuu kugu soo baxaya. Marka waajibna waaye dadkaas waa inaad ka boodin requiredkooda. Kani waa maalin bilaha, inta maalimood la dhiganayo iyo tutorialka inta bilood oo dhiganayo iyo macalinka u dhigayo, waajib ayay ku tahay. Kadib marka view waxaa leenahay datasheet view, banaanka ayaa soo bixi doona. Markaa fiirsid, qaabkan uu kugu soo baxaa jadwalka. Si fiican u fiiri. Marka waa kan intaa ka dooran doontaa hadhowdii qof kasta, macalin walbo, bilaha iyo lacagta. Sidoo kale inta waa number code, ma arkaysaa nambarada loogu talagalay inta. Sidoo kale intana waa sida male iyo female. Marka meeshaa ku qoray. Marka sidaa markuu yahay, waa iska xiray. Markaa iska xirtid, yes ayaa leedahay. Kadibna waxaa sameyn doontaa koorsada wax ku sameynaya create. Create-ka waxaa kasii dooran doontaa form. Form in laga sameeyo noqonay. Marka kadib waxaa leenahay formka ayaan taaban doonaa. Formka markaan daawo sidaas ugu soo baxo, hal label ayaan u sameyn doonaa. Label soo qabo, inta keen. Waxaa leen doonaa. Kadibna systemka ayaa recordkiisa sameyn doonaa. Si fiican u fiiri. Record ayaa ku dhufanaysaa, next. Qaybtaas waxaa ku qoraysaa save ayaa gelinaysaa, save. Kadib waxaa leedahay next, finish ayaa leedahay. Marka waa kaas, qaabkaas usoo baxaa. Marka qaabkaas ayuu usoo baxaa. Si fiican u fiirso. Markaan save ayaa leeyahay. Kadibna save ayaan kusii dhufanaa. Marka qaabkaas usoo baxaa. Studentska waxaa leenahay create as a form ayaan ka diyaarinayaa. Formka markaan ka diyaariyo, wadadii lee maraa. Haddana waxaa leeyahay wadadii aan marayo muxuu yahay? Si fiican u fiirso. Waxaa leedahay labelkan qaado, labelka deenin soo geli ilaa qaybtaas keen. Koorkaas aan new kasii doorto, next aa dhahdid. Kadib waxaa sii dooranaysaa text. Kadib waxaa leedahay save ayaa leedahay. Marka save ayaa ku qoranaysaa inaa xogta soo baxdo. Marka kadib waxaa leedahay next. Kadib waxaa leedahay finish. Hoos ayaa keensanaysaa. Marka habkaas oo kugu soo baxa. Isla markii waa iska xiraya. Marka intaas hadaa sameyso, waa iska close garaynaysaa. Kadibna save aa leedahay. Save aa dhahdo, kadibna waxaa leedahay save. Kadibna save ayaa leedahay. Isla markii tablekaas waa iska xiray. Marka close aa leedahay. Uu yahay dhan ayaan u gelinaa. Waxaa leenahay courses of koorsada ay waxaa leenahay magaceedi. Waxaa leenahay computer ayaan soo gelin doonaa. Waxaa leenahay maadada computerka.
Intana waxaa ku qaadan doonaa macalinka dhiga. Waxaa leenahay Engineer Cadaan Cadan. Duration waa 6 bilood waa. Marka durationka uu soconayo waa 6 months waa. Marka month waa isla fahmaano, month ayaa leenahay. Fee $60. Kadibna save ayaa leenahay. Marka saasaa loo xareeyay. Marka saarta qaabkaasaa loo xareeyay. Si fiican u fiirso daatada lagu sheego saas. Savekaasaa isticmaalay. Savekaas haddaa isticmaashid, isla marka qofka waa xareysan waay. Daatadaas haddaan taabto, isla marka feega aan soo geliyo, hore ayuu kasoo xareynaya. Marka hore ayuu ka xareynaya, si toosna wuxuu geyi doonaa qaybta courseska. Qaybta courseska ayuu ku xareynayaa. Qaybta courseska kore haddaa open soo dhaho, maadada waa arkaya. Marka fiiri, tusaalahaan qaybtan kore haddaan soo furo, open dhaho, qofka waa kanaa. Fiiri, computer engineer Cadaan, 6 months duration, 6 bilood. Marka 6 months iyo $60 fee. Marka wixii oo dhan systemka qaabkaas uu soo baxay. Kan kalena marka diiwaangelinta qofka asna wadadaas u maraa. Mar walbo refresh ayaa leeyahay, qofka saas uu kusoo galaa. Marka refresh ayaa leeyahay, qofka sidaas uu kusoo galaa. Studentska haddaa isna soo furo oo wadadiisa aa qaadi rabo oo qofka oo la diiwaangelinayo, macalinka xogta dhigayo iyo waxaas oo dhan meesha kasoo wada baxaya. Tusaalahaan hadda waxaa leeyahay, waxaa leenahay hadda waxaan soo qaadan doonaa, waxaa leenahay Maxamed, waxaa leenahay Maxamed Qadar Ibrahim ayaa Maxamed Qadar Daahir aa Maxamed Qadar Daahir. Intii waxaa leenahay ilaa bdd muxuu yahay inta dooro meel leh. Sidoo kale addresska waxaa leenahay Hodan. Hodan markaan telephone numberka, marka serial numberka lix hal. Marka numberka asaa ku celinayo, asaa ku celinayo, wax kale kuma darsan kartid. Numberka asaa ku celinayo, 0615 dhan wax talooyinka dhan aa gelinaya. Okay, soco. Marka maadada computerka ma arkay hore kasoo baxay, inta bilood qofka dhigaya macalinka kow, bilaha oo inta bilaha oo soconayo iyo feega maadadaas inta total lagaa rabo. Markay wax qoris ma kaaga baahan, intaasaa kuu soo baxay. Kadib intaas markaa aragtid, save ayaa leedahay. Marka haddaa fiiriso, aa iska soo xiro, kan aa xiro oo kana iska xiro oo kana iska soo xiro oo aan tago qaybtan studentska, xogtii oo dhammaystiran ayaa meesha ku jirta. Xogtii oo dhammaystiran meesha, qofka magaciisa saddexan, magaciisa saddexan, meel Hodan, telephone numberkiisa, computerka ee macalinka u dhigaayo, 6da bilood iyo wixii dhan. Systemka dhan waa isku wada xiran yihiin. Marka intaan ka bilaawdo dhan way wada isku xiran yihiin, hal hal mar ay soo wada galayaan. Isla fahmi. Marka intaas waa tableka isku xiran. Marka okay, waa isla fahmi. Marka intaan waa isla fahmi. Labadooda inaan form usii sameeyaan rabaa oo formkaas oo report ah. Marka report qaabkee ah? Marka tusaalahan course aan taabtay, waxaanan create reportka hal mar dhag siiyey. Reportka aan siiyey, isla marka maadadii, lacagta bishii, wixii oo dhan aa meesha kasoo baxay, bilahaas iyo lacagta inta lagu qaadanayo. Waxaa sameynaa marka godadka hadday dhedheer yihiin, godadka waa soo dhaweyneynaa. Waxaa leenahay godadka computerka soo dhaweey, computer godkiisa soo dhaweey, aan ugu dheereen. Waxaa rabaa tusaale numberka inaan iska soo delete. Right click, waxaa leenahay delete rows iska leeyahay. Qofka numberkaas oo dhan waa iska bixinaa, delete rows aa leeyahay kuu yahay. Waxaa leenahay right click, save. Asna waxaa bixin doonaa report course aa leenahay. Marka report course waa arkeynaa. Marka waxaa leenahay create. Createkaas waxaan ka dooran doonaa report. Reportkaas marka ugu horeeya waxaa leenahay right click, waxaa leenahay delete rows, isagoo dhan wada bixi. Tusaale ahaan hadaa right click dhaho oo delete leen dhaho, numberkaas haddana ku haraa, waxaa leedahay delete aad haddana leeyahay, asna dhan sidaas ku baxa. Daar soo dhaweyn. Sidoo kale waxaa leenahay meel soo dhaweyn. Waxaa leenahay studentka formkiisaan diyaarinaynaa. Kan iska xir. Waxaa leenahay create form ayaa leenahay. Form anaga abuurayna togtan. Formka design inaan doorano ayaa midkaan soo qaadayna. Marka waxaa leenahay tusaale ahaan inaan soo gelino form. Meelay ku qoranta si fiican u fiirso. Formka laba mid uu ku siinaa, mid oo open la furaayo jira, xogta gudaha ku jirto. Waxaa leedahay next. Kadibna formka laba u kala baxayan, students iyo waxay kala yihiin course. Si fiican u fiirso, coursega ayaa dooranay, ogolaanshaha coursega. Ogolaanshaha coursega marka waxay usii kala baxayaan open, laba qaabood marka in loo kala furi karo. Kan hoosaa qaadanaya oo recordka xogta ardayda ku jirto.
Kadibna magaca u bixinay oo text boxka ah. Si fiican u fiiri textiga, magaca u bixinay. Magacaas formka marka aad kusoo geli doontid wuxuu noqon doonaa add. Waxaa leenahay add course. Wadadaasaa maray, si fiican u fiirso. Next, finish aa leedahay. Marka ugu horeeya qaabka marka uu sameeyo, inta usoo jiiday. Marka inta markaa usoo jiidid, cabirkiisa waa iska dheereysanaysaa. Okay, cabirkiisa saasa iska waa form caadi u shaqeynaya. Marka haddaad taabto, natiijada maadada caadi usoo baxaya asaa. Marka waxaa rabaa mid kale oo saa camal inaan haddana sameeyo oo asigii lamidka ah inaan sameeya laga rabaa. Haye, qaabkaan u sameyn karnaa wadadii hadda lee maraa. Waxaa leenahay cabirka soo qaado, cabirka soo jiid. Kadibna waxaa leenahay maxaa loo baahan karaa? Form waa qaatay. Form asagoo laba qaabadaa jira: mar course loogu soo daraayo iyo mar students. Isla formka wadadii lee maraa oo binaan leh studentska toogtaas qaadanaa. Marka studentska ayaan dooran doonaa. Indhaaga ha furnaadaan. Waxaa leedahay form open, waxaa leedahay next, students, next. Kadibna waxaa leedahay next. Qaybtan kale tag. Students markii la maxaa registrationka waay in ardayga markaas oo lasoo dhaweyn karo oo loogu qori karo add in lasoo dhaho. Marka add students, add student, ku dar arday. Add waxaa leenahay student. Arkaysaa horta add course iyo add students markay noqonayaan. Kadibna waxaa leedahay next, kadib waxaa leedahay finish. Marka isla markii waa soo. Kadibna asna waxaa leedahay formka oo marka hadda formka labada qaab hadaa sameyso, reportka usoo gudbaya. Marka si fiican u fiirso, reportka labada qeybood ayaa usoo gudbay. Formka labadaas qeybood hadaa dhameysid, reportka imaanaya. Indhahaaga ha furnaadaan. Reportka markaa imaadid, waxaa leedahay reportka ugu horeeya oo wankaa dooranay, micnaha maxaa waaye openka. Reportka markaa dooratid, reportka wuu qeybsamaa, qeybo badan ayuu noqonayaa. Tusaalahaan reportka markuu oo qeybsamaayo, mar wuxuu noqonayaa open. Openka ayaa dooranaya. Marka meelka ma loo baahno open. Marka laba qeybood ay kala baxayaan: marna waxaa laga gudbinaya koorsada, marna waxaa laga gudbinaya student. Waa wadadii hadaa lee maray. Kan dambaa ku hormaray, kan koraa ku hormaray, kan kalaha ku hoos maraayo. Marka qaabkaasay u kala baxaan textiga. Marka waxaa leedahay reportkan la gudbinayo intay ka yimaadeen. Mar walba text ayaa dooranaysaa reportkaas la gudbinayo. Waxaa leedahay marka view courseska inaa aragto. Marka waxaa leedahay maadooyinka lasoo gudbiyey. Waxaa leedahay view courses, view courses aa leedahay, maadooyinka markaas lasoo gudbiyey in la arko. Next ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay finish. Qabo wadadii lee maraa haddana, wadadii ayaa maraa haddana. Waxaa leeyahay wadadii haddana ayaa maraya. Wadada ayaa maraya waaye. Marka okay, wadadii markaa maraayo oo qaabkaas aan soo geliyo, waxaa rabaa marka kan ugu dambe inaan haddana ku sameeyo reportka. Reportka asina maxaa waaye? Kan labaad hadda waxaa leedahay design. Designka waxaa leenahay report. Reportkaas inaad soo doorto. Kadib waxaa leedahay report, report open, next. Waxaa leedahay students. Kadib waxaa leedahay next. Kii haddaay magaciisa waxaa xasuustaa muxuu ahaa? View muxuu ahaa? Course. View wuxuu noqonaa students oo noqonaa. Ila soco. Marka kan hore haddaa sameys, kan dambe waa sameyn kartaa haddaa, laakiin kan kore sameyn, kan hoose way kugu adkaanaya. Marka waxay noqonayaan qaybtan marka view noqonaa oo maxaa waaye students. Qaybta hore wuxuu noqonaa view, waxaa la yiraahdo course oo noqonaa. Marka indhaha ha furnaadaan. Waa kan. Marka students ayaa leedahay, next ayaa leedahay, finish aan doonaa. Asna waxaa sameyn doonaa inaan asna masaladiis aad u weyneyno. Marka kadibna saas aan kasoo dhigo ila isla fahan hadda. Kadib markaa saas kasoo dhigo, waxaa leenahay properties. Properties markaan kasoo dhigo, fontiska chargeskiisa ku daraya. Marka dhigaya 26. Kan waxaa leeyahay 26. Kan waxaa leeyahay 26. Kana sidoo kale waxaa leeyahay 26. Caadi u shaqeynayan waxyaalahan waa waxyaalo shaqeynaya. Si fiican u fiirso. Inta imaw. Kan waxaa Kor geyso. Okay, waxyaala la arki karo waa kan mida qaabkaan usoo wada baxaya. Marka coloraa la saaraa, colora waa la qurxin doonaa, haya degdegana waa la qurxinaa, si fiican u fiirso, waan qurxineynaa. Waxaa kaloo noo dhiman lastiga ugu dambeeya wuxuu noqonaa marka oo halka xabo ugu dambeeya aan sameyn doono printer ayaa iga dhiman. Printer markii wax la daawacayo printer ayaa iga dhiman. Waxaa la rabaa marka sidee marka reportka tag, report printer aan dooranaa, printerkaas aan dooranayo maadadee printer ku sameyn doonaa. Marka printerka maadadee hee course maan qaataa, student maan qaataa? Mar walba marka ardayga qaadanaya, ardayga waa inuu kuu soo bixi karaa. Marka student report aa leenahay, next aa leeyahay mida horta. Kadibna qaybtaas kore waxaan ku qori doonaa print student aa leeyahay. Marka qaybta textiga wax la daawacay printerka muxuu noqonaa view in lasoo daawici karo. Markaas wax la daawacay maxaa waye print report. Waxaa leenahay print reportka ayaan qaadanaya. Marka magac ahaan waxaa leedahay next, waxaa leedahay finish. Qaba asina sidoo kale inta soo jeedo waxaa leeyahay marka cabirkiisi 26 noogu soo dhig si oo dadka oo ula mid noqdo. Kadib markuu saan yahay qaba ilaa wadada usoo jiid, wadadan usoo jiidaa leeyahay, wadadan usoo jiid. Kadibna aan isla fiirino good intooda waa kana. Marka qaabkaas usoo baxa foomka lagu sheegayo qaabkaa waa. Marka foomka hadda sidaas kusoo baxay. Kadibna waxaa rabaa marka labels inaa usoo geliyo ama label text oo kale oo ciwaan ah. Marka qaybta kore marka wuxuu noqonayaa marka student information system. Marka ciwaanka kore waxaa laga rabaa inaan dhaho design. Designkaas waxaa leenahay label. Labelkan tusaale ahaan qaybta waxaa ku qori doonaa waxaa la yirahdaa student. Waxaa leenahay waxaan qaadan doonaa registration system ayaa leenahay system. Then banaanka ugu soo baxaya. Cabirkana waxaa leeyahay fontiskaas waa cabir la arki kara ka dhigaa leeyahay. Fontiskiisa waxaa leeyahay label fontiska waxaa leeyahay 26. Okay, kadibna waxoogaa yar kasoo durji, kana soo durji. Waxaa leeyahay kana intuu badan kana soo kale kana sidoo kale xeer soo wad, kana sidoo kale saas usoo wad, kana sidoo kale saas usoo wad koorsadana. Labadood marka isku cabiraan ka wada dhigaa, waa wada weyneyneynaa. Kadibna inta ka qabo, kana inta ka qabo, kana sidoo kale waxaa leenahay cabirka kan kore leen ka dhigaya oo maadaama labelka ay aada isku dul saaran yihiin, labelkii kan kale aada isku xoogaa isku dul saaran yihiin, marka isku mid aan ka wada dhigaa. Marka hal mar waxaan ka dhigayaa isku cabir leen ka wada dhigaa. Marka waa kan mid ah isku cabir aan ka wada dhigay, qaabkaas uu soo baxaya. Okay, qaabkan markuu usoo baxo labelka color u sameynaa. Marka color qaybtan sare waxaa leeyahay home tag, backgroundkiisa waxaa leeyahay arkay backgroundkiisana waxaa u qaadan doonaa kuwa iska normal ah marka oo qoraalka laga dhex arki karo. Waxaa leeyahay meel qoraalka laga arki karo fadhigaan leeyahay bolding dooro. Mar walba wax ku darsoomo, mar walba qaybtaas wax ku darsoomo, qaybtan kale saameynay ku yeelanaya xoogaa yar. In isbedesho lama rabo, laakiin inay xoogaa isbedesho lama rabo. Fontiska miisaanka aa xoogaa yar nuuxsanaya, marka saas u ogaada.
Kadib waxaa leenahay okay. Qaybta markuu sidan yahay, kuwaan kalena waa bedelaa kalaradooda. Marka kuwaan hoose kalaradooda waa bedelaya. Kalar aan u bedelaya. Markan oo kale waxaa leeyahay home tag, backgroundkiisa kan u qaado. Kan tag, haddana home tag, backgroundkiisa waxaan u qaadan doonaa midkan hadii la arki karo waaye. Hadii la arko fontiskiisana white ka dhig aan leeyahay, cadaan ka dhigo qoraalka si loogu kala arko. Kanna sidoo kale waxaa leenahay home, isna waxaa leeyahay sidee loo arki karaa. Marka kan waxaa leeyahay home tag. Home markaan tago, fontiskiisi backgroundkaan ku hormarina. Waxaa leeyahay backgroundkiisa saan ka dhig, kadibna fontiskiisa bedel, fontiskiisa bedel. Waxaan ka dhigayaa isna, waxaan ka dhigayaa mid qoraalka laga arki karo, mid qoraalka la arki karo. Kana sidoo kale waxaa leenahay home tag. Home markaan tago, backgroundkiisa sidoo kale waxaan qaadanaa view studentska, kalarkaan aan u qaatay. Backgroundkiisana waxaan leeyahay kalarkaan ayaan siinayaa kalar ahaan, hadii la arki karo waaye. Saasaan ku wadaa. Kana sidoo kale waxaan leenahay, kana sidoo kale printerka ii dhiman. Printer backgroundkan waxaan leeyahay, printer background waxaan leeyahay fontiskiisana waxaa leeyahay tusaale ahaan waxaan leenahay right click, save. Waxaan leenahay tusaale ahaan student, waxaan leenahay registration system. Inaan iska soo xirin doonaa, iska soo xiri doonaa. Waa kan. Marka qaybta wuxuu galayaa formska. Marka qaybta formka ayuu galayaa, caadi u shaqeynaa. Qaybta formka ayaa laga dhex arki karaa. Mid kasta haddaan ku dhufto wuu soo saaraa. Si fiican u fiirso. Haddaa ID course ku dhufto, ID course soo saaraa. Fiiri, haddaan soo furo oo add course dhaho, koorsada hore ku jirta arkay mida. Haddaan dhaho kan, waxaa leeyahay add, haddaan ku dhufto, fiiri jadwalkaa soo baxa. Haddaan kan dhagsiiyo, view resource haddaan dhaho, waxa soo baxaya inti. Haddaan dhaho sidoo kale report, ardayda kasoo warbixi, iyo view printer haddaan dhaho, warqadii printer ahaan oo ka dhigaa. Marka taasna qayb dambe ayaan ka wada arkeynaa. Waxaa rabaa marka formkan back inaan ku sameeyaa rabaa, dib inaan celiyo. Sidee dib loogu celiyaa? Si fiican u fiirso formkan, formkan si fiican u fiirso. Back up sidee loogu sameeyaa? Back up waxaa rabaa xogta inaan back dhaha rabaa oo qayb walbo aan kaga daro formka. Back markaan dhaho, wuxuu u laabanaa recordka, aadka recordka markuu u laabto, kadibna waxaa leenahay back, dib u laabo, adoo u laabanayo qaybta. Tusaale ahaan markaan kan joogno oo aan kasii joogno qaybtan, add course markaan dhaho, qaybtan save ku qoran. Waxaa rabaa add inaan kusoo darsado. Add see ugu soo darsanaa? Marka ila fiiri, view waxaa leenahay design view. Sida markuu saan usoo baxo, waxaa leenahay design. Designka waxaan kasii dooran doonaa text labelka. Text labelka hoos ayaan usoo jiidi doonaa. Fiiri, xaggaan hoos ayaan usoo jiidi doonaa text labelka. Intaa ku cabiraya. Intaa markaa ku cabiro, waxaa leenahay record. Recordkaas waxaa leenahay add new, add new. Waxaa leenahay next, next. Waxaa leenahay add, add, next, then finish aa leenahay. Si fiican u fiirso, si fiican. Add markaan rabo, wadadaas aan u maraa. Kadibna finish aa leenahay.
Haddaan fiirino aadka kor u bixi. Waa kan aadka saas u soo baxa. Hadaa mid kale kusoo darsanaa wadadii lee maraa marka. Asna sidoo kale waxaa leenahay design, kadibna waxaa leenahay intana keen wadada iyo xarar. Waxaa leenahay tusaale waxaa leenahay design, kan waxaa leenahay soo xariir. Kadib waxaan qaadan doonaa form. Waxaa leenahay open, kadib waxaa leenahay next students, kadib waxaa leedahay next. Kadibna text box waxaa leenahay back ayaa leedahay. Back waa dib u celin, waa macnaha qaybta form waxaa leedahay u celi. Waxaa intee loo celinaa marka? Systemka ayaa loo celinaa marka. Back ayaa leedahay, dib ayuu u noqonaa. Finish ayaa leedahay. Kana sidoo kale waxaa leenahay reportkan waxaa leenahay open report. Asna waxaa leenahay design. Designkaas waxaan kasii dooran doonaa asna sidoo kale label text box oo button ah. Buttonkaas asna waa ku cabira halkan. Kadib waxaa leenahay report, open report, kadib waxaa next course, kadib waxaa leenahay view text dooro. Qaybtan view ayaan ka dooran doonaa view. Aragti waa next, finish aa leeyahay. Wadada qaabkaasaa ku maray marka si fiican iskaga fiiri. Waxaa leedahay save. Mid kasta marka saasaa kasoo dhigay marka. Timo save marka iska xir. Hadda markaa imaado add course, waa kana. Back haddaan dhaho formka u laabana. Haddaan ku laabto view haddaan dhaho wuxuu arkayaa qaybtan, view haddaan dhaho qaybtaan arkaa. Mid kasta markaasaa kusoo sameynaa. Back haddaan dhaho waa kana. Haddaan add dhaho mid kale soo furo ilaa. Okay. Kana sidoo kale asna ku sameyn doonaa wadadii lee maraya. Isna wadadii hadda rabay inaan maro ayaa isna wadadiis kale lee maraya marka. Koorsada isna waa arag. Kan marka waxaa rabaa asna add inaan asna kusoo daro. Wadadii lee maraya waa hadaa aan maray, adna si fiican u fiirso. Waxaa leenahay design view, kadib waxaa leenahay design, waxaa leenahay text box. Text boxki anoo soo jiidaya waxaan ku xalaameyn hoos ayaan dhigi doonaa. Kadibna add ayaan u baahnaa marka record aan leeyahay, add record, waxaa leeyahay next text add kusoo daridaa leeyahay. Kadib waxaa leedahay next, kadibna finish aa leeyahay. Sadarka hoose ayuu kusoo daraya marka. Sadarka hoose markuu kusoo daraayo kadibna waa weyneysanayna marka ilaa intaas aan geysanayna, kan ilaa intaas aan geeyaa. Okay. Kadibna waxaa kaloo u baahan karnaa isna waxaan u baahan doonaa su-aasha back ayaa loo baahan karaa. Back containerka qaybta hoose aan qaadanaya. Waxaa leenahay text intuu kasoo muuqan karaa back ilaa intaasaa kasoo muuqdaa le. Okay, kadib waxaa leenahay form, waxaa leenahay open, next, waxaa leenahay students, next, waxaa leenahay text. Textigaas markaan dhaho qaybta waxaan ka qaadan doonaa back ayaa leenahay, kadibna next, finish ayaa leeyahay. Isla markaa kaas.
Tenniska kore ayuu kasoo muuqanaya. Okay, back isna waa haynaa. Marka waa kaas, qaabkaas uu soo baxa. Viewga isna waxaan ku samayn doonaa students. Marka waxaa leenahay home, waxaa leenahay textbooks. Intaas ayaan highlight gareyn doonaa. Intaa markaan highlight gareyn, waxaa leenahay our report. Waxaa leenahay open report. Kadib waxaa leenahay next. Kadib waxaa leenahay qaybtan students, waxaa leenahay next. Waxaa leenahay sidoo text open report. Waxaan ku bixin doonaa view. View ayaa qaadan doontaa, si fiican u fiirso. View ayaa qaadan doontaa. View qaybta studentska waa marka oo preview lagu sameynaya in la arko. Then viewgaas marka students soo maqanaa. Next, finish ayaa leedahay. Inta waxaa leedahay save ayaa leedahay, waa iska xiraya. Marka hadda markaa formka galo oo aan doorto add students iyo back haddaan noo qaybtaan usoo noqonaa, marka oo mainka usoo noqonaa. View student haddaan noo, qofka aan diiwaangeliyo ayaa meesha ku arkaya. Si fiican qaybta students markaan tago, reportka xataa markaan wax daawacayo, asiga PDF waaye, si toos uu kusoo baxaa. Markaan kan taabto reportka, kan dhaqsi, okay, dooro, markaan imaado students ayaa leedahay, students. Kadibna waa kaas hadda ujeedid reportka saasuu kusoo daawacaa. Marka waa kana mida students waa kan caadi usoo furma. Horta marka restore leh weyne. Marka qaabkan usoo baxa, qof kasta xogtiisaana loo soo daawacaa. Marka reportkiisa, magaciisi, taariikhdiisa. Marka assignmentigan ayaa idinka rabaa marka inaad si fiican ugu shaqeysaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.